Asalaamu calaykum. Qisadeenni waxay inoo maraysay toddobaad ay Diyaana kooma ku jirtay kadib in caafimaadkeedii uu usoo yaro fiicnaaday oo waxaa usoo yaro noqday miirkeedii oo koomadii way kasoo baxday. Laakiin dhib weyn ayaa jiray, wuxuuna ahaa dhibku inayna waxba haba yaraatee xasuusanin. Xitaa xasuus la-aanta waxaa u dheerayd hadal la-aan oo mute ayaa ku dheganaa oo ma ayna hadli karin. Booliskii caafimaadkeeda ka shintirinayay ee sugayay halkaas waxaa kasoo wajahay caqabad. Awal waxay islahaayeen markay Diyaana koomada ka baxdo ayaad xog muhiima ka ogaanaysaan oo ku saabsan dilaaga, laakiin way ku hungoobeen midaasi. Dhakhtarkii waxa uu sheegay in ay waqti u baahan tahay maskaxdeedu inay soo roonaato, sidii caadiga ahaydna u shaqayso. Wuxuuna intaas raaciyay dhakhtarku kulana dardaarmay qoyska Diyaana in aana waxba lasoo xasuusinin, inay iskeed wax usoo xasuusato mooyaane. Haddana waqti yar kadib waxaa sidii oo kale lasoo weeraray gabadh kale oo la kufsaday, qudhana la dhaafiyey. Sidii oo kale booliskii markana way ku guuldaraysteen inay soo qabtaan dambiilaha. Dambiilaha wax raad ah ama qof laga shakisan yahay midna lama haynin, taasna waxay u sahlaysay markuu doono inuu fal dil ah iyo kufsi ah geysto. Diyaana xaalkeedu markii uu yaro wacnaaday waa laga soo saaray hosbitaalka, waxaase la geyn jiray physiotherapy. Xaalkeeduna wuu soo wacnaanayay. Weli waxba maysan xasuusanaynin, xitaa waalidkeeda iyo odaygeeda toona. Laakiin si kadis ah ayuunbay xaaladeeda isu bedeshay. Mar laga joogo 6 toddobaad markii dhaawaca loo geystay ayaa maalin physiotherapyga la geeyey. Dhakhtarkiina wuxuu iska weydiiyey inay wax ka xasuusato cidda dhibka u geysatay iyo in kale. Laakiin waxa ka yaabay dhakhtarka ayaa waxay ahayd in Diyaana ay u tilmaantay faraantigeeda guurka. Aad ayuuna ula yaabay, halkaasna ku gartay in xasuusteedii ay soo laabatay. Haddaba markii ay hooyadeed timaaday meeshii gabadha si ay u kaxayso ayaa dhakhtarkii waxa uu sheegay wuxuu Diyaana kala kulmay. Islamarkaasina hooyadeed waxay Diyaana weydiisay, "Ma Kevin ayaa dhibka kuu geystay?" Diyaanana waxay u ishaartay madaxa intay u ruxday haa. Markaas ayayna Diyaana hooyadeed waxay isu sii daysay xaruntii booliska, lana wadaagtay gabadheeda xogta ay ka heshay. Ofisarkii awal keeskan gacanta ku hayay ayaana su-aalo kala weydiiyey Diyaana. Waxay u xaqiijisay in si deg deg ay xasuusteedii ugu soo noqotay oo ay xasuusato waxa dhacay habeenkaas, cid kalena aysan dhibkan u geysanin ee uu yahay cidda u geysatay odaygeeda Kevin. Haddaba keyskii dhan kale ayuu isu bedelay. Awal waxay islahaayeen keyskan isu eg hal nin ayaa geystay. Sidoo kale su-aale ayay isweydiinayeen baadhayaashii oo ah, soo lagama yaabo in Kevin uu yahay shaqsiga dhammaan weeraradan ka dambeeya? Xitaa tilmaamaha awal dadku sheegeen wuu lahaa, oo tilmaamihii ay dadku sheegeen haddaad xasuusataan waxay ahayd nin cad oo timo dheer. Intaba wuu lahaa, wuuna caddaa, timo dheerna wuu lahaa. Isla aaggaa weeraradu ka dhacayeenna wuu ku sugnaa oo uu ku noolaa. Midda kale ee boolisku isweydiinayeen iyaduna waxay ahayd, isagoo ku gabanaya weerarada dhacaya inuu go'aansaday qoftiisa inuu ka takhaluso. Haddaba shakiga ay ka qaadeen ah Kevin inuuba noqon karo bedroom basherka ama serial killerka la baadigoobaya aawadeed, iyagoo ka cabsanayay hadda haddii Kevin la xidho inaan caddayn loo helaynin, caddayntaas oo ah inuu weerarada kalena isagu geystay, ayaa boolisku waxay qaateen go'aan adag oo ah inaan la xidhin hadda. Booliskii ayaa markan waxay ka codsadeen Diyaana iyo hooyadeed inay u matalaan sidii hore Kevin oo ay weli u muujiyaan inayna Diyaana xasuusteedii usoo noqonin, maadaama aan caddayn buuxda lahaynin, si loo dabagalo looguna helo caddayn isagoo mar kale isku dayaya inuu weerar kala geysto. Walow ay ku adkay Diyaana iyo hooyadeed inay aqbalaan soo jeedinta uu soo jeediyey ninkan keyska mas-uulka ka ah ee ofisarka, ugu dambeyn way ka ogolaadeen. Waxaa la daba dhigay dabagal Kevin, dhaqdhaqaaqiisoo dhanna waa lala socday, iyadoo ay rajaynayeen in uun weerar kale lagu qaban doono. Sidoo kale boolisku waxay wareysteen asxaabtii uu Kevin lahaa iyo dariskoodii, calaashaan dariskii Kevin iyo Diana, si ay uga ogaadaan xog badan oo ku saabsan Kevin. Waxayna ka heleen xog markaas ay daneynayeen, islahaayeenna muhiim ayay idiin tahay. Waxayna sheegeen asxaabta Kevin in isku dhaca Diana iyo Kevin uu ahaa mid soo noqnoqda inta ay wada joogeen. Waxa iyana laga ogaaday dariska ay lahaayeen inay maqli jireen buuqooda iyagoo islaynaya ama murmaya marar badan. Sidoo kale asxaabtu Kevin lahaa waxay sheegeen in Kevin uu ka caban jiray xaaskiisa bilihii u dambeeyey ee uurkeedu soo weynaaday. Waxuuna kaga caban jiray, ayay dhaheen, dhanka gogasha. Wax waad fahmaysaandi, way ku adkeyn jirtay macnaha. Walow uu Kevin sheegay habeenkaas wixii ka horreeyay inuu xidhiidhkoodu mid wanaagsan ahaa, haddana asxaabtiisu war ka gedisan ayay booliska la wadaageen, taasoo iyadana shaki kale abuurtay. Dhanka kale baadhitaankii iyo dabagalkii lagu hayay Kevin wax natiijo ah lagama gaadhin, oo waxa uu u dhaqmeeyay Kevin si caadi ah. Shaqadiisuu tagaa, uu kasoo laabtaa, gurigiisa ayuu kusoo noqdaa. Haba yaraatee wax laga shakiyo ma aynan ku arag booliskii dabagalka ku hayeen. Waxaa soo baxday natiijadii shaybaadhka oo cidyaha Diyaana maqaar laga helay oo dhiig leh. Markii ay dhakhaatiirtu baadheen waxay ogaadeen in nooca dhiigga qofka soo weeraray Diyaana iyo Kevin ay isyeesheen oo ay isku blood type noqdeen ama blood group. Haddaba caddayntan ay heleen iyo makhraatiga noolba kabacdi, boolisku waxay qiyaaseen waxa dhacay, waxayna is yidhaahdeen.
Yidhaahdeen habeenkaas maadaama uu fast food ama cuntooyinka fudfudud dhowr mayl u socday Kevin, risiidkuna muujinaya wakhtiga uu soo gatay cuntada, waxay u badiyeen in inta uuna bixin ka hor uu dhibaatada u geystay Diana, una baxay si uu qiil iyo marmarsiiyo uga dhigto. Sidoo kale baadhayaashu waxay istuseen Diana intay ku adkaysay dhanka gogasha habeenkaas dabadeed uu xanaaqay, iskalena garan waayey kadib uu dhibka u geystay. Maxay Soomaalida markan u kala dhihi jireen? Cadho caqaar ka kacday. Haddaba maadaama uu hadda ka hor asxaabtiisa uu u cawday inay qoftani gogol dhanba ka dhaarisay, bilihii u dambeeyey qirashadii uu qiranayay ee ahayd inta aynay isdagaalin inay kulmeen, waxay boolisku u arkeen iyadana mid raadgadasho ah kadib markii uu sugay dhibkana u geystay inuu falkan ku sameeyey iyadana. Waxa iyana dib loo waraystay Diana, waxayna sheegtay in wax walba ay si cad u xasuusato, qofka dhibka u geystayna uu yahay Kevin. Hadda waa Kevin oo odaygeeda ah. Diana hooyadeed ayaana booliska u sheegtay inayna usii ogolaanaynin gabadheeda iyo Kevin isku guri inay sii joogaan. Intaa kadib booliskii waxay go'aansadeen in Kevin lasoo xidho. Haddaba Kevin markii lasoo xidhay waa uu diiday haba yaraatee inuu qirto inuu falkan xaaskiisa ku dhacay uu isagu ka dambeeyey. Waxa uuna ku adkaysanayay oo ku celcelinayay sidii aan idiin sheegay ayay wax walba u dhaceen, falkan wax gacana kuma lihi. Maxkamadayntii Kevin waxay socotay 10 bilood oo keliya. Xaaladda caafimaad ee Diana way sii fiicnaanaysay, way hadli kartaa markan, walow uu ku yara adkaa hadalku. Dhakhaatiir fara badan ayaa qiimaysay xaalkeeda, baadhitaanna ku sameeyeen, waxayna soo saareen dhammaantood maskaxdeedu inay si wacan u shaqaynayso, xasuusteediina ay soo wada laabatay, makhraatigeedana uu noqon karo mid lagu kalsoonaan karo oo micnaha wax lagu xukumi karo. Haddaba maxkamadda horteeda ayaa Diana su-aale lagu weydiiyey, waxayna caddaysay makhraatina ku furtay in ninkeeda uu ahaa cidda falkan foosha xun u geysatay. Aad ayuuna Kevin isu difaacay, wuxuuna isku dayay inuu muujiyo inuu bilaa dembi yahay, laakiin way u shaqayn weyday. Ugu dambeyn 1980-kii ayaa Kevin lagu helay dembiga ah inuu dilay ilmihii uu isagu dhalay, xadgudub dhaawacna u geystay xaaskiisa, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Haddaba kaysku intan kuma dhammaanin ee layaabkiisu waa inoo dambeeyaa, yahay iga degdegina, ila socda ilaa dhammaadka. Sidoo kale intii aanan la xidhin Kevin, waxaa iyana sidii oo kale xadgudub loo geystay laba dumar ah, balse weli lama ogeyn cidda dhibkan geysanaysay. Laakiin Kevin markii la xidhay waxaa hal mar istaagay dilalkii iyo weeraradii isku nooca ahaa ee dumarka lagu qaadayay, midaasoo sii xoojisay shakigii laga qabay ee ahaa inuu isagu ahaa waxa waday weerarka dumarka ka dhanka ah. Si kale haddii aan u dhigana, Bedroom Basher, dilaagii lagu naanaysayay ee ahaa serial killerka, inuu isaga yahay. Kadib markii la xukumay Kevin, Diana waxay ka codsatay furiin, isna haba yaraatee maba uusan isku sii dhejinin ee horey ayuu ka furay Diana. Markan walow ay xaaladeedu soo wacnaatay, maskaxdeeduna si normal u shaqaynaysay, laakiin xoogaa dhib ah oo weligeed aan ka bi'i doonin ayay ka dhaxashay dhibkii soo gaadhay. Dhibkuna wuxuu ahaa nolosheeda la dhammaysan doono, wuxuu ahaa inaynan si dhammaystiran wax u maqli karin una arki karin, sidoo kale hadalkuna uu ku adkaa. Kevin sannado waxa uu ku celcelinayay inuu bilaa dembi yahay. Sidoo kale xabsiga caqabad aad u weyn ayaa ku haysatay, oo dhammaan maxaabiista la xidhay ayaa si isdaba joog ah waxay ku eedeynayeen inuu dilay ilmo yar oo welibana ilmihiisa ah. Marar badan ayuuna hosbitaal galay. Haddaba markii uu baadhitaanka DNA du soo baxay, si baadhitaanada loogu adeegsado, Kevin wuxuu codsaday in wixii caddayn DNA la hayay la baadho, kadibna la isbarbar dhigo DNA giisa, laakiin waa laga diiday maadaama uuna haysanin lacag ku filan oo uu ku bixiyo si DNA looga baadho. Haddaba 1996-dii markii la gaaray, booliskii waxay dib u fureen kiisaskii dilalka isdabajooga ahaa eena la xalinin, shaki mooyaane shaqsigii lagu naanaysi jiray Bedroom Basher ku geystay. Haddaba dhammaan shahwadii laga helay jidhka gabdhihii dhibanayaasha ahaa ilaa iyo xilligan waxay ku kaydsanayd shaybaadhka. Markan ayaana lasoo qaaday, oo boolisku waxay fursad buuxda u haysteen markan cidda falkan geysatay inay ogaadaan. Kevin waxa uu ahaa qofka keliya looga shakisan yahay kiisaskan inuu geystay. Haddaba markii DNA dii qofka dembiilaha la qaaday lana geliyay database-ka, waxaaba ka soo baxay natiijo aan haba yaraatay la filaynin oo baadhayaashii hal xidhaale ku noqotay. Waxayna DNA da isyeesheen nin kale oo lagu magacaabo Geriol Barkel. Muuj inaan si fiican ugu dhawaaqayo, laakiin halkan ayaan kusoo qori doonaa magaciisa. Ninkan isku sanad ayaa lasoo xidhay isaga iyo Kevin. Markaas lasoo xidhiyey wuxuu weeraray gabadh 13 jir ah, laakiin gabadhan yar weerarka loo geystay wuu ka qaab duwanaa gabdhihii hore weerarkii loo geysan jiray. Iyadoo wuxuu weeraray iyadoo wada maraysa, maalin cadna wuu weeraray, halka gabdhaha kale habeen saqadhexaha guryahooda loogu dhici jiray. Saalaajigeed lama xidhiidhinin kiiska gabadhan yar iyo gabdhihii kale, laislama xidhiidhinin. Markii la xukumay, sanadihii lagu xukumay xabsi ayaa la geeyey. Sanadihii Lagu xukumayna wax yar ayaa uga hadhsanaa markaan, maadaama kaysaska aan la xalinin oo dhan ay DNA-dooda isyeesheen Barkal. Haddaba boolisku waxay soo xasuusteen kiiskii Diana. Walow isaga la xaliyey, dambiilihiina la hayo oo uu xidhan yahay, haddana boolisku waxay istuseen inuu xidhiidh ka dhaxayn karo kiiska Diana iyo kiisaskii kale, maadaama isku qaab uu ahaa weerar. Booliskii markan waxa u caddaatay Kevin inuuna ahayn dilaagii sida taxanaha gabdhaha u leynayay, laakiin hal su-aal ayaa ku hadhsanayd oo ah: Kevin isaga miyaa xaaskiisa weeraray, dhibkana u geystay? Waxayna boolisku markana isweydiiyeen inuu ka dambeyn karo Barkal weerarkii loo geystay Diana. Waxaana lasoo qaaday markana dhiiggii ciidyaha Diana hoostooda laga helay. Kadib DNA-da laga qaaday, maalmo dabadeedna natiijadii ayaa soo baxday, mise waxaaba is yeeshay Barkin DNA-diisii iyo DNA-dii ciidyaha Diana laga helay. Oh my God! Halkaas booliskii afkala qaad ayuu ugu dhacay. Muddo 16 sano ah in nin bilaa dembi ah inuu xidhnaa, weliba runta iyo xaqiiqada ay ku qaadatay inay ogaadaan muddadaas dheer. Barkal markii la waraystay oo cabaar hadalka lagu celceliyey kadibna wax walba wuu qirtay. Weliba keyska Diana faahfaahin dheeri ah ayuu bixiyey. Waxauna sheegay habeenkaas isagoo xaafadaha dhex maraya ayaa wuxuu maqlay muran oo markaasi u dhexeeyay laba lamaane. In yar kadibna wuxuu arkay nin kasoo baxaya apartmentiga. Sidoo kale wuxuu arkay inuuna albaabka loo garaynin. Daqiiqado yar kadibna wuxuu galay gudaha, dabadeed wax walba intuu kusoo dheelay isaga soo tegay meesha. Haddaba booliskii markan waxa u caddaatay in uu Kevin run sheegayay, bilaa dembina uu yahay. Weli halkaas kayska lama filaankiisu kuma dhammaanin ee markii lasoo daayay Kevin, $10,000 oo magdhow ah ayay dowladdii siisay, walow lacag yar ay ahayd marka loo eego inta sane ee uu dulmi ku xidhnaa. Laakiin dhowr sano kabacdi dowladdii haddana waxay u qiimaysay intuu xabsiga ku xidhnaa. Maalin kasta oo xabsiga ku qaatay waxaa loo qiimeeyey $100, halkaas oo lagu siiyey lacag dhan milyan ma aha, 100 milyan ma aha, 200 milyan ma aha, qiyaas 620 milyan dollarka Maraykanka ah. Waxaa kale oo la yaabka ahayd, ilaa hadda waa laga dhaadhicin waayey Diana in isagu uu weerarka u geystay. Diana maxay u nabaysay miskiinka? Mise iyadu maadaama ay isdirireen ninkeeda, dabadeed uu baxay, ninkana uu soo dabamaray, waxay iska dhaadhicisay in uu Kevin usoo diray si uu u dilo? Idinka siday idinla tahay? Anigu waan ku wareeray. Miskiinkan la dulmiyey siseed u aragtaan? Ilmihiisii ayuu waayey, heerkiisii ayaa laga burburiyey, xorriyadiisuu waayey, sumcadiisiibuu waayey. 16 sano ayuu xorriyadiisa la'aa. Dhibka intaa la eg ninka ku dhacay, haddaad ahaan lahayd adigu maxaad samayn lahayd?